Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 6da bisha Maarso sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Sayid Cali oo muddo ku eedaysnaa inuu dilay xaaskiisa oo maanta uu ku dhacay xukun dil ah kadib markii la sheegay in lagu helay dembigii uu awal ku eedaysnaa. Abuukaataha u doodaya ninkan isaga ah ayaa sheegay inuu xukunkaasi racfaan ka qaadanayo.
Maxkamadda gobolka Banaadir xukunkaas qodobadiisii laba qodob oo ahaa, laba eedow ahaa, eed ka mida waana lagu waayey, halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaanna lagu helay, taasina waxaa ka furan raacfaan.
Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho saaka ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayno waxaa ku xayirnaa boqolaal rakaab ah oo dalka gudihiisa u kala dhoofayey kadib markii wasaaradda gaadiidka ee lacag $9 ah oo dheeri ah ay tikid walba ku soo rogtay. Inkastoo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu hadda gaaray meeshaasi lana fasaxay diyaaradihii. Udgoonsiyaad waxay ka tirsan tahay baarlamaanka Kenya, waxay ka hadashay dhibaatada dumarka muslimiinta ah ka haysata hay-adda immigrationka iyo baasaboorada marka ay baasaboorka qaadanayaan. Amniga Muqdisho ayaa aad wax laisaga weydiinaya iyadoo bishii Ramadaankana dhowr maalmood un ay ka harsan tahay. Wahagaag aan ku bilaabay Sayid Cali oo muddaba dhegaysiga dacwaddiisa ay Muqdisho ka socotay ayaa maanta xukun dil ah uu ku dhacay. Ninkan waxaa lagu helay inuu xaaskiisa si kas ah u dilay. Markii xukunka lagu ridayey sidan ayaa loogu dhawaaqay.
9aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajeer, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabillahi towfiiq.
Kiiska dacwadda ninkan loo haysto ayaa dalka Soomaaliya iyo dibaddaba aad loo hadalhayey, waxayna dadku inta badan ka doodayeen qaabka gabadha loo dilay oo ahayd in la gubay, sidaasna ay ku dhimatay. Ninkan wuu baxsaday markii uu gabadhan dilay, kadibna dowladda ayaa soo qabatay. Inkastoo Sayid Cali xukun dil ah lagu helay, Haddana abuukaatihii ama qareenkii u doodayey ayaa sheegay inuusan ku kalsoonayn xukunkan ku dhacay, racfaanna uu ka qaadan doono.
Maxkamadda gobolka Banaadir xukunkaas qodobadiisii laba qodob oo ahaa, laba eedow ahaa, eed ka mida waanu lagu waayey, halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaannu lagu helay. Taasina waxaa ka furan raacfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun, xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaan aan ka qaadannay. Waa mahadsantihiin.
Wahagaag, garoonka Muqdisho dhibaato weyn ayaa shalay ilaa maanta ka taagnayd. Wasaaradda gaadiidka oo howlaha garoomada iyo duulimaadka gacanta ku haysa ayaa $9 qof walba oo rakaab ah oo gudaha dalka u dhoofaya kusoo rogtay. Shirkadaha diyaaradaha arrinkan way diideen, waxayna sheegeen inaysan awoodin, islamarkaasna sharci ahaan aysan canshuur ahayn. Wararka soo baxaya waxay sheegayeen in wasaaradda gaadiidka ay howshan lacag aruurinta $9 ee cusub ay u xil saaratay shirkad qof gaar ah uu leeyahay, taasoo laftirkeeda shaki gelisay sharci ahaanshaha iyo xalaalnimada lacagtaasi meesha gaarka ah ku dhacaysa, maadaama wasaaradda maaliyadda aan la marinaynin. Boqolaal rakaab ah ayaa gudaha garoonka ku xayirnaa ilaa iyo saaka. Shirkaduhuna way diideen inay diyaaradaha kacaan. Lacagahan wasaaradda gaadiidka ay soo rogtay kuma jiraan rakaabka dalka dibaddiisa u dhoofaya. Balse daqiiqado ka hor waxaa hadda garoonka gaaray Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo sheegay in rakaabkana la fasaxo, diyaaradahana ay shaqeeyaan, arrinkan lacagahana uu isaga si gooni ah u eegi doono waxa ka jira iyo sharci ahaanshahaba. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Muqdisho intaanan ka bixin, amniga magaalada Muqdisho maalmahanba su'aal baa la gelinayay, iyadoo dhowr maalmoodun uu ka harsan yahay bisha Ramadaanka. Xildhibaan Xaadoole ayaa si weyn oga hadlay waxa ay ka filanayaan hay-adaha amniga iyo deganaanta iyo xasiloonida magaalada Muqdisho laga doonayo.
Hadlaayo waa idin ku ammaanaynaa. Soonqaadka soo socdana waxaan rajaynaynaa dadka masaajidada inay kusoo dukan doonaan, ay kusoo dukan doonaan weliba iyo kuwa bastoole iyo hadda halaal dhifaan maqluhu haya, walax dhifaa dhegtida kusoo dhadhacaya mararka qaar oo la dhahaya xala koo sii jeedaa walax lagu dhifta, laakiin ma badno. Waxaan haddana intaas oon la yaabayn waddankan maalinkii qore ka dhammaaday, hub ka dhammaaday, dil ka dhammaaday, haddana waxaan ognahay iyadana waktigii qaaday, laakiin wadadeed in la hayaan idiin sheega, wadadeed inaa haysiin anunkanaan garab idinkuguna, shuruud la'aan garab idinkuguna. Dadka waxaan ahay aniga hadda waxaan ahay, waxaan degana muggaan isgarig ahay, maan deganaa jiraan degana kuula maaxayaan yaa yaqaan kuula maxaa anaa deganaa fiican. Dadka habruushaha meyrta caddaanta ku falaqsaan la sheekaysnaa awadaan waa idin ducyo waaya. Hadda waxaa jirta hadda dhow markaan marka aan xildhibaan soo noqda kadib waxaa jirta igaarkayga ciyaal weeraa dilay soo masaajid u socda, hebelaa haddana xalay la dilay, hebelaa haddana la diyaa dilay ciyaal weero. Meeshay ka jiri jirta waxaa hadda lagu falagsada u hayaa, waa lagu sheekaysto, waa caddaanta, waa walaxaa ka shaqayseen. Dadkana waa idinla shaqeeyeen Muqdisho degan dadka shacabka. Marka waxaan leenahay ciidanka saan ha loola shaqeeyo, idinkana ka qabdha daroogada ha lala diriro, daroogada ha lala diriro. Abarteedii adoogeedna jaada weyn been idiin sheegi ma.
Udgoonsiyaad baarlamaanka Kenya ayay ka mid tahay, Gaarisa ayaa laga soo doortaa. Meel fagaaraha ayay kaga hadashay dhibaato dumarka muslimiinta haysata markay baasaboorada qaadanayaan. Clip.
Soo saa maaho intaan isku haysana waa intaas. Ramadaan baa soo socdaa, waa inay ummadda Gaaris biyo hesho, waa ina caafimaad la helo, waa in wax walba la rabo la helo. Laakiin wuu soo socdaa, shanta baq hadduu keeno wax kalena wuu soo wadaa, wuuna isbedeli. Annagaana garab taagan inuu saas isku bedelo. Marka hay collaysanina siyaasa waxa intana keena waaye. Waan hadlaynaa, afkaa la furani, waa liskarbaasha dhow dambana walaalkay salligaan geline, waan u ducayni, waana ammaani. Haddana wax dhiboo jiro meesha ma jiro. Marka bwana governor, dadkaada waa inay aqbalaan inaa Gaaris oo dhan governor u tahay. Dadka Gaaris waa inay aqbalaan governor inuu ani hataa governor ii yahay, oo laga yaabo inaan u codeeyo waqtigaas. Waxaan kaa codsanaynaa ma aha inaan ku jijiidano, waan ku jecelna walaalkeen baate, laakiin maxaan rabnaa adeega muslimka in si xaqiiqa loogu adeego. Culumaate.
Afkii aan ku dhahay Nadiif waa sheekh, berina waan ku dhihi waa sheekh. Nin culumaa tahe, dadka ka agdhadhowaa laga yaaba inay kuu sheegin inay Buliiftin biyo la'aan tahe. Dadka kuu dhadhowaa laga yaaba inay ku dhihin shantaa waqa biyo la'aan eh. Dadka kuu dhadhowaa laga yaabaa inay ku dhihin caafimaad ma leh. Laakiin ani maadaama walaashaa kaa yaraanahay oon haddana kursi hayo, laazim waa inaan ku dhaho xumaaniga maaha. Waana ku jecelnahay, ogow baana gabana iisoo ducey. Ramadaan baa cafis baa iga tahay, Ramadaan kadib ay inoo tahay.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.